Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa idin salaanay, asxaabta sharafta, ciziga iyo karaamada badan, aad iyo aadkaanu jeclahay. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo dhe, like-taa noo saartid, dhiirigelinay noo tahay. Aad iyo aad idin jeclaa, asxaabteeda sharafta badan. Waqti badan maadaama idinka maqnaa, waa laysoo jafaali, xoogaa laygu keenay, ma fahmaysiin idinka. Waa kana xaajigana, soo dhawow. Maxaa noo wadahay, xaajigayga qaaligii sharafta ciziga badnaayo? Soo dhawow.
Iga badan intaas, iga badan.
Intee kaa badan?
Intaan macnaha intaay dhahdan. Asxaabta soo dhawaada.
Intaas ka badan aa iga mudan tahay.
Yaa Salaam, calaashaan jaceylkeena.
Dukaankaa joognaa, asxaabteyda, karaam noqdo, iskaraam anoo iska marsado, iska waxaan ku dhahay dukaanka shaqadiisa hay hay ii tahay. Qoorta la isoo qabto qararam, waana la ii keeno, waa i kanaa, waa idin imaadi, waana idin jecel, waana idin xiise, idinma necbi. Waxaan u maqanaya waxleen ku maqanaya. Caaisha maxay ku maqan tahay? Waxlay ku maqan tahay, ogaada.
Caaisha ugu dambeyn waa soo qabtay, asxaabay. Waxaa waaye maalmaha mashquulkeeda iska batay, anile inta soo taagan.
Shaqada zaid.
Marka waxaan isiri maanta haddana waxay tahay waxaa qof dhiiglana waa ahay oo waxa sababta ugu weyn inta usoo fariista waxay tahay waxaa arkaa kalifay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado gabadha hadda aan arkay iyo Caaisha, qofka romanticsan, qofka waxay ahayd qiimeynta jaceylka, kalgaceylka ee u qabta ninkeeda.
War cusub ii wadaay, masasaad ii keentad inta, walaalo?
Ha, sir qarsoonaa jirto.
Mase asxaabteyda inaan salaamina ii keenaysida?
Maya, asxaabta salaanna waa la rabaa, laakiin muuqaalkana aad ii soo jiitay.
Diyaar, waan arag.
Marka waxaan isiri bal fiiri, bal adigana saaxiibtaa sidee tahay, say uga fal celiso. Marka
Aan aragna, aan aragna.
Marka aan isla daawano muuqaalkan.
Maxaa laakiin kabay baysataa ee kab cunto lagu cunay maa? Maxaa maanta intaa wax kala soo weysa maa kaba ii keenta?
Gabadhan fiiri bal sida naxariista leh ee uga fikiraysa. Bal fiiri gabadhan sida naxariista leh, kalgacaylka ah, jacaylka ah, saaxiibkeed kabteeda kabtiisay ka reebatay. Maadaama uu ka maqan yahayne, waxay istiri bal kobtaan ayadaaba dheeman ah oo dahab ah, saxankaba ayadaa kaaga wanaagsan, cunada ku cun.
Allahu akbar! Maanta waxaa la socday saxan. Ani ma iga maqan tahay? Su-aasha ku weydiin, ani waa ila joogtaa maahana?
Ani waxaan rabaa lacalla markaan baxo wixii aad samey lahayd hadda inaad samayso. Adi dhiig miliid miya? Aniga ninkaas waxaan rabaa maanta asoo maqan ah kobta cunta lagu cunay.
Allah, walaalo, aan kab cunto kuma cunayo.
Laakiin ani waxaan rabaa-
Romantic kab soo galay meeshiisii meel kasii dheer. Maxaa
Maya, ani hadda kabteyda waa tanaa, asxaabay, kabteyda waa tanaa.
Waxaa ka daruuri.
Taa waxaa sii dheer qada, xataa waa tanaa, waa soo qaaday.
Waxaan waaba waxa iigu talagashay, qorshe ii degta waay, ma ii sheegtay?
Hadday ida baas dheerar cuntay, adi baas makaroni aad siinaysaa. Maya, adaa cunaaya, ani xataa maahan. Gabadhaas fiir, ninkeeda amba saaxiibkeed midkuu yahayba uu ka maqnaa.
Ilaa maanta inaan bax ku cuno.
Jacayl waxay ka gaartay xasuusta ay u haysa dartiis.
Maanta Maxamedow, meesha sayta horta xishmadaad ii hiisay, waxaad ii hiisay waaba ogaadi maanta.
Oo maxaa?
Sababta inaad kab dhahda cunto ku cun, kab kab si walba u cusubta, madax xataa lama saarto, soo moogid?
Ee hadda fiiri gabadhan sababta ay ugu cunaysa maxay tahay?
Maxaa iga kala aniga
Soo jacayl ma ahayn iyo naxariis, kalgacayl. Haddana waxaa kaaga daran bal qaabkay u cunaysa, bal fiiri.
meeshaasaan Allahu akbar.
Waxay ismoodsiisay inuu asaga dushiisa ay ka cunayso cuntada.
Allahu akbar.
Ya.
War ani ka bax maku cunaaye, ma inay jeclid waa ku ogaaday romantic aad sheegaysa.
Maxaan ku jecleen?
Anaaba iyo
Hadda bal fiiri gabadhan, fiiri, ha fiiri horta, mar kale fiirso.
War Marra Maxamed, aan wax ka bax ku cunaay maani ii tuse maanta kab maa ii keenta intaa wax kala duweysay.
Ee jacayl dartiisa ay ugu cunaysaa. Fiiri hadda, hal mar fiirso, hal mar fiirso.
War waxaan jecel maan dhaqanimo ahayn, guud jecel misaan hadduu yahayna banaanka waa iga mara.
Bal fiiri naxariista indheeda ka muuqato, si uga fikirayso.
Acuudu billaahi min
Jacayl ay u qabta lee bisninkaas waa.
Waxaan jecel ma waxaan naceeb waay. Maxaa ka markaa wax ku cunaa jecelka uu ka bax ugu cunaa maxaa?
Qof aan necebta kabtiis waxa lagu cunaa marka?
Maba xabiigee ka bax cunisteeda
Ee maya, fiiri, fiiri. Macnaha tan
Gacantaada iyo ku dhigi taran ku cunaa fidaasas igro.
Maya, ani hadda waxaan rabaa inaan maxay ahayd
Inaan hee.
Waa tan, waxaan rabaa inaan hadda 2 saca bis le bis, 2 saca bis.
Aa cunaa aniga?
Ha.
Allah ka Allah, walaalo, wallahi bilaa inaan istagaalna rabtaa Maxamed, aniga ka bax ma ku cunaayay.
Ani maanta waxaan rabaa inaan ogaado inta ay jeceshahay.
Waa ku waa iska dhaafi karaa la jecelka la sheegay, iska dhaaf, iska dhaaf waxaan.
Maxaa?
Waa iska dhaafi kartaa la jecel intaa doodoobta xagga dhig.
Ani waa ku yeeli lahaad, ma ii yeeshi.
Ma Allah
Haa, gabadhaas fiiri, saaxiibkeed dartiisa ugu cunin.
Allah Ka yaal taas abuu, iska ilow, iska ilow.
Hay.
Iska ilow inaa adigana saas aa ka maanta dhaad wax ku cun. Waa Maxamedow, mid waxaan ku dhahay go'aankaaga.
Maya, Ma ii Jeclintee, ma ii jeclintee?
Weligeed bad yaan is jeclaan weligeed.
Bal fiiri hadda intaas bis.
Intaan kab kuridaa cunaa miya?
Fiiri gabadhaas saaxiibkeeda u yeeshay.
Walaalo, waxaad inta iisa fadhiisatay waa weynaa mee hadda.
Maya.
Waxaan waxa lagu hadla miya?
Ma ahan, gabadhan sababtay cuntada ugu cunaysay ee muuqaal isaga soo duubtay, weliba si naxariis leh ee baraha bulshada soo gelisay, maxay
Hadda waxaa seeta wax weyn miya, Maxamedow?
Wax weyn maaha, sax waaye, intaan lee ku cun marka.
Allahay ka alle inaan ka baxo ku cunayn, Ilaahay iga sarraay, bini aadan inaanan ka baxo ugu cunayn ani.
Hadda naagtaas ninka ay jeceshahay dartiisa ugu cuntay.
Maxaa iga galay? Aniga ku jecla Laakiin kab maku cunaay.
Aniga darteeda.
Haddii anaan ku jeclaa u diidaa og tahayna kabtaaseeta iskaba dhaafba jecelka duuduub halkaas iska dhig. Anigana maanta kabaaba ii keentay maano.
Aniga waxaan isdhahay uun challenge iska bareejee la ege.
War Challenge ma rabi, amaan si marka ma fiido ilku fadhi.
Hay bis, hay bis, raalli raalli hay, raalli alla, raalli alla, xabiibtayda alla, sorry, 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 sorry macaan.
Maanta waxaa wadid abuu aan ka ku cunna ay dhahdo ma ii Waxaa siita maxaa wax fiican miya?
Maya, maya, maya. Dhegeystay, adiga haddaa ilaa xitaa makaa yeeli lahayn mugdo.
Aniga sin kaaga yeela ko aan damiir ma liimiya.
Maya, lacala inaa istiraada laga yaaba saaxiibkaa waa jeceshahay.
Wallahi inaan kab ku cunayn si walba kuu jecel baan kuu sheegay ani.
Hay.
Waa iska dhaafi karaa la jecelka dhanba intaan.
Haye, saaxiibada qiimaha badan ee muuqaalkan daawanaya, labada muuqaal boo aragteen, ani Caayishana waana aragteen ee siday iiga diiday.
Laakiin saxaa iga qaldan yahay, iiga soo garbaxa ninkaanaytu iga qaldan yahay.
Waaye haye, gabadhaas aad daawanayseen ee gacalyaheeda, xabiibkeeda dartiis ugu cunaysa kabta iyo Caaisha.
Maxaa iga kala Xabiibkeeda maana danteeda igu cunis maa stress haystay walaalo aniga. Intaad balaayo soo aruursatid.
Saxankii waxay kala garaweysa. Saxankii waxay kala garaweysa kabti.
Waa kala garan weyse qofka hadduu, Maxamedow, maskaxda ay stress ka haysta waxaasayta ma kala garanayo. Anigana maanta kabaaba ii keentay.
Hadda gabadhaas waayahay, maxaa ku tilmaami lahayd? Ma gabar jeceyl dartiis u gaartay?
Jacayl Dartiis ma waxaas waali waaye, wallahi waali waaye.
Ee Jaceylkaba qayb ka mid waalida waalida.
Allah iska dhaafta waalidaas yahay.
Asxaabta.
Laakiin aan maanta inaa kab ii keenta baalidian kuu keeni doona, adigana madaxan kuu
Diyaar waaye, diyaar.
Anaa kab ii keenta maaha.
Diyaar waaye. Asxaabey, waxaa idinka rabnaa marka gabadhan
Gabadhan asxaabay, aan maanta waxay dhahay kabu ii keen Maxamed bes waayaan ku dhahay marta masalaamay fiidoona mala duba waana ka xanaaqsanahaa bas amaan isi dukaankayga aan kaa gato.
Alla, sorry, sorry.
Sorry.
Suleeqa Siman, raali noqo sidii hore ii ahaa.
Anaa ku ii keenta maaha.
Suleeqa Siman, Raali noqo sidii hore ii ahaa.
Kuma ahaane.
Suleeqa Siman, raali noqo Saxan kale cuntada ku cun.
Caloosha waxay ii gelisay. Anaga.
Asxaabey, waa mahadsantihiin. Boqoradeedana waa la kaftamayay. Uma quuro inaan kab cunto ku siiyo. Uma quuro inaan ku siiyo xataa waxyaabaha qaar. Waxay iga mudan tahay inaan gacanteyda afka ugu gelgeliyo, weliba si kalgacayl leh, naxariisi ka muuqato. Intaana waxay tahay waa muuqaal aan ka jilaynay gabadhan aan ku aragnay baraha bulshada. Muuqaalka markaa aragna layaabay nagu noqotay. Maanta qof bini aadan ah ee haddana kab wixii kab loo yiriba qabtaaba waxaan loogu talagalay cagta hoosteeda.
Kabsi walba oo cusub xitaa madaxa Lama saartaa.
Ha, marka shay walba meelay ku habboon yihiin, kabtana waxay ku habboon tahay in dhulka la dhigo, aanan kor loo qaadin. Muuqaalkaas ayaan jeclaysanay inaan qaabkaan idinkaga falcelino. Gabadhaasna waxaa laga yaaba inuu stress adduun iska haysto. Hadduu xanuun jiro, Ilaahay ha caafiyo. Haddii dhibaatadii ku kaliftay inay kab wax ku cuntayna, Ilaahay daawadeeda ha u sahlo. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Caaisha ugu dambeyn waatan waa keenay. Waxaa waaye mar walbo howlihii iyo qancintii customkii iyo shaqadii cosmeticska iyo waxyaabahaas aad ugu mashquushay.
Mashquulsanahay wallaahi.
Marka anaa bal soo yara dhuudhuunto. Marka channelka subscribe saara.
Waa idin jecel share gareeya.
Muuqaalkana Inay Caayisho maanta ka muuqato ha laga garto.
Ha laga gartaa, laga gartaa, igu ceebeynina meesha
Like-ta iyo share-ta iyo commentiga. Haddii kale yaa weyle.
Igu ceebeynina meesha. Ha laga gartaa, igu ceebeynin ninkaanayta maalin walba inuu soo jiidaa la rabaa kaafiyo duubna ay dhaha. Ha laga garto meesha. War fadhiga iga kacay.
Maanta kab waay, berri wixii imaan doona Ilaha iska
War fadhiga iga kacay.
Waa mahadsantihiin.
Caash inay joogto meesha ha la muujiyo Maanta.
Muuqato. Hay.
Ay dhib mala, raallo waa kaayo.
Yaa salaam, Suleeqa Siman, raali noqo sidii hore ii ahaa.
Suleeqa maa la yidhaha mise Midoo kale walaalo guyoonaysaa.
Wax kasta, erey kasto adile lagu yidhahdaa.
Ay kasta anima la yidhaha.
Erey kasta oo wanaagsan adiga waay.
Haye.
Waa kaa.
Waa mahadsantihiin.
Tahay.
Adna waa mahadsantahay, boqoradeyda. Halkaasaan kusoo afmeerinaa muuqaalka. Maxaan dhehnaa asxaabta?
Bye bye asxaabteyda. Channelka subscribe, like, share noo dhaha, comment qurux badan.
Comment. Gabadhan waxaa kula talin laheedeen qaybta commentiga nagula
Kusoo qora qaybta commentiga.
Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.